Wa min diiqi addunya ila sacati alaakhira, aakhira bannaankeeda iyo quruxdeeda. Wa min jawri aladyaan, diimanka dulmigooda, ila cadli alislaam, ila cadli alislaam. Ayuha alaxiba, culamo badan ayaa hadlay, mawaadiic mukhtalifa ay ka hadleen. Kelimaddaydana waxay ku saabsanayd maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, walaakinanii xiinamaa dakhaltu ila hada almakaan, markaan soo galay meeshaan.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما إلهي سبحانه وتعالى wuxuu noo soo dejiyey diin oo samxa ah. Rasuulkaynu wuxuu ahaa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Diinta lala soo dirana waa diin samxaa oo yusri ah. Muwaasafaday risaalada Nabi Maxamed leedahay sala allahu calayhi wasalam ama tilmaamo ay leedahay, tilmaamahaas oy diimihii hore dhan uga duwan tahay waxaa ka mid ah alcaalamiya, waa diin caalami ah. Diimihii hore saa ogtihiinba muddo fatra ayay socon jireen, zamanul fatra la geli jiray, rasuulka ayaa lasoo bixi jiray, diintana waa la nasakhi jiray. Maa nansakh min aayati aw nansaha naati bikhayrin minha aw mithlaha. Diintan waxaa kale uga duwan tahay diimihii hore oo dhan addawaam, waa caalami, caalamka oo dhan waxaa lasoo diri jiray diinti hore, yani qola lasoo sii Soomaaliya kale waxaa lasoo jiray nabiga lasoo diri jiray, Ethiopia kale rasuul kaleeto, Kenya rasuul kaleeto, yani nin walba rasuul walba naaxiye yar ayo oo weliba laga yaabo in nin ay rumayso ama laba rumayso, laanna rasuulkeena noo sheegay in maalinta qiyaamo rasuul oo hal nin daba hor, yani oo ummadiisa oo imaan doono, mid laba wato oo imaan doono, mid keligii socdaa imaan doono. Laakiin rasuulkeena waa rasuulka ugu ummad badan sala allahu calayhi wasalama. Haddaan ogaan inay diinta rasuulka oo ilaahay nasiib nooga dhiga anaga oo diinta Furqaan la yidhaha inay caalami tahay oona iqliim ama gobol ayna ku ekayn, oon ogaan inay daa'imta weligaan jirayso, yani ilaahay subxaana wa tacaala adduunka inta uu jiro. Waxaa kaloo sifadada kamid ah ashumuuliya, maa faradnaa fi lkitaab min shay, waa nasiibi hoodo, wax walba waa laga helaa. Dhaqaalay ka hadlaysaa, wada noloshay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa arrimo bulshada, axwaal shaksiya ama arrimo qoys ka hadlaysaa, wax walbay ka hadlaysaa. Waa diin shaamila. Waxaa kaloo ay tahay tilmaanta ay leedahay alyusru wasamaaxa, alyusru wasamaaxa, inay tahay diin fudud. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yani ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani ilaahay culays idinlama doonin, fudayd ayuu nala doonay, oo diinteenu diin fududo samxaa yusriya waaye. Ummadii hore waa ogtihiin inay diinta hore ahaa jirtay diimaha loo soo dejiya diima aad runtii yani maaragtay waxyaala oo sacbi ay ku jiraan oo meelaha masaajida cibaado ku ansaxayn. Sekada waxay bixi jireen maalka rubuciisa, afar ka mid hal meel, 400 oo ari ninkii 100 u bixinaya. Anaga 400 meelaan bixinaynaa? Afar ari soo ma boqolkii waa neef ari ah. Fiiri nicmadaas. Calaa kulli xaal mawduuca soo wada tegin. Rasuulkeena marka sala allahu calayhi wasalama, Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama sahla. Rasuulka wuxuu ahaa jiray rasuul oo yani suhuulo, arrintiisa dhan waxay aheeday yani fudayd ay aheeday. Marka Imaam Nawawi wuxuu ku fasirayaa ay sahla alkhuluqi walmucaamala, mucaamalaadkiisa oo dhan iyo dabeecadiisa dhan waxay ahayd fudayd. Waxaa caddaynaya axaadiid kaleeto noo imaan doonta insha Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa faalleeyay rasuulka dhaqankiisa, ilay dabeecadda khuluq aad maqlaysa waa dhaqan. Anigu waxaan ka hadlaynaa sidii la isla dhaqmi lahaa. Marka rasuulka wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ilaahi subxaanahu watacaala ilaahay weyn ayaa wuxuu ku tilmaamay yani dhaqankaaga ama dabeecad weyn ayaa ilaahi subxaana watacaala hooda kaga dhigay. Wuxuu leeyahay sal slam maxay dabeecaddaas weyn maxay aheeday? Markii la weydiiyey ummana Caaisha radiallahu canha, waxay tiri yani dabeecadda rasuulka waran, waxay tiri kaana khuluquha alqur'aan. Rasuulkeena isagoo saas ayaa haddana waxaa la yidhi Ilahi subxana watacaala wuxuu ku dardaarmaya oo yani ku tarbiyeeyey khud ilcafwa.
Saamax, khud ilcafwa, saamaxa la leeyahay oo qaado. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam saamaxaad iyo dhaafitaan qaado. Rasuulkeena sahli oo samxa u ahay, wanaaggana far, jaahiliintana ka jeeso. Kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Qofka Ilaahay ku caasiyey waa jaahil. Ilaahay cadamadiisa iyo muraaqabadiisa iyo uu ka jaahil yahay, walow caalim ha ahaado, sheikh ha ahaado, lianna cisma waxaa iskale nabiyaasha rususha bis. Yani sheikhu qalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaa la yidhahdaa qaladkiisu waa weyn yahay. Zalat lcaalimi zalat lcaalam, waxaa lugariya lamid tahay adduunka dhinac ka duma haddii sheekha uu gafo, laanna qudub waaye. Saasay tahay rasuulku wuxuuna amray inaan dhaafno. Wuxuu yiri: aqiiluu aqiiluu dawil hay-aati catharaatuhum. Yani dadka yani ahlu hay-ada ah oo yani hogaamiyaasha ah oo mashaa'ikhda ah, wax simbiriixadooda ama yani kuftintooda yani dhaafa oo hadaba dhiganina. Waa gefi karyaa haddaan gefaysaa lama dheheen. Marka walaalayaal, rasuulkeena sala allahu alayhi wasalama waxaa rasuulka yani uu noo sheegay oo Ilaahi subxaanahu watacaala inuu asan xumaan xumaan gudi jirin oo iska saamixi jiray. Asiga ayaa marka waxaan rabaa inaan ku dayano diintaan. Intaan ku daynaynaa ma diin bidci ahoo bilaaha? Maya, rasuulkaan ku daynaynaa. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswa xasana. Rasuulka dacwadiisa ay ahaa jirta marka waxay ahaa jirtay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Yani rasuulka waxaa leeyahay ugu yeer addoomanka Ilaahay subxaanahu watacaala diinta ugu yeer, yani bilxikmati, xikmad ugu yeer, bilxikmati walmawcidati alxasana, iyo waana nasiixada oo wanaagsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka qararacu kuma jirto iyo qajajac iyo shirki iyo mushrik iyo bidci iyo lagula soo boodaayo ma aha hadiga rasuulka, ma aha sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena wuxuu ahaay yani xataa gaalada, walaa tujaadilu ahla kitaab ilaa bilati maa ku xiga hiya axsan. Yani ahlu kitaabka Ilahi subxana wuxuu leeyahay ha kula markaa la doodaysaan mujaadalada ilay diinta laguma difaaco seef iyo dagaal kaliya ee alxujaj walbaraahiina. Yani markaad akriso siirooyin taariikh nololeedka yani a'imadii Aba Xaniifa raxmatullahi calayhi, yani sida uu diintan imaam Shaafici dadkii ahlu bidcada ahay, ahlu baatilka sida ula doodi jireen, waa tacjibaysaa runtii. Yani maalin nin khawaarij, niman khawaarija masaajid usoo galay inay dilaan rabaan. Marka mayda banaanka yaal muslim asay yidhaheen, maydkaas muxuu yahay? Wuxuu rabaa waa may ahayn ma lagu dukan karaa? Marka wuxuu rabaa inay yidhahdeen waa lagu dukan karaa, ay dilaan rabaan. Markaasuu maydku muxuu yahay? Xikmadiisa fiiri. Markaas asaa weydiiyey, asagoo yiri: yahuud miya maydku? Mayd yahuudeed miya? Markaasuu yiri: maya. Nasaar miya? Maya. Kirishtaan miya? Maya. Muxuu yahay? Mayd muslim waaye. Adinka xukunteeda marka la dukan karaa. Fiiri xikmadiisa fiiri. Marka waxa waaye mid kale maalin inta lala doodo wuxuu yiri Abu Xaniifa, nin ila oo yani kutubada ka sheekeeyaan oo mujrim ahay oo munxarif ahay ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay anila calaa kulli shay qadiirun waa been. Maxaa yeelay la suurtagal maaha, Ilaahay mugdi iyo habeen maalin waa kulmi karaa. Marka wuxuu dhamaysta baatil uu sheegi rabay oo inta soo fuulay wuxuu yidhi: haa, Ilaahay waa qaadirku inuu ku yahay yani mugdi iyo iftiin iyo mugdi inuu kulmiyo, kamaa jamaca fi wajhika, se wejigaa u kulmiyey. Isha waa mugdi soo maha, gab waaye, waxba kama jeedo. Kana waxa waaye nuure soo maha. Hadda fiiri diinta waxa soo mara, fiiri diinta xujadaasaa lagu difaaci jira walaalayaal, fiiri. Marka waxaan rabaa marka meesha aan joogno runtii horta bini aadamkan Ilaahi subxaanahu watacaala nin nasab kala dhexeeya ma jiro. Bini aadamkanna kulligood waa walaalo. Yaa wada dhalay? Hal aabay hal hooyaa dhalay. Aabbo waa Abu Aadam, hooyaduna maxay tahay? Waa Umaa Xawaa. Laakiin u fiirso: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu la hadlaayo sida badan nusuusta waxay la hadashaa naas, bini aadan la hadashaa, lama hadasho yaa ayuha almuslimuun lama yidhaha sida badan. Naaska markii la leeyahay waxaa ku jira ilmo Aadam oo dhan. Midda kale, ummadda hadda joogta kulligeeda waa ummaddii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ogaada, muslim gaal, yacni gaaladan ummaddii Nabi Maxamed miya? Maaha miya? Nacam, waa tahay. Xataa geedi waa yihin, xoolo waa yihiin. Yani risaalatu tashriif iyo risaalatu takliif baa la kala yidhaahdaa. Yani hadda waraaba hadda nool waraabihi hore waa ka fiican Yahaba laanna ummadda Nabi Maxamed geedaha waa ku sharfay, ku sharfaa nabiga sharafkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda haddii la halaago waa dhulgariira dhici jiray, bahal waa halaagsami jireen, noola dhamaa baabi'i jiray. Rasuulkuna Ilahi wuxuu ka baryay inuu istisaal ama dabargo inuuna dhicin oo Ilahay nooga baryay, Ilahi waa ka aqbalay. Marka yacni sharafkaas iyo raxmaddaas, laakiin ummadda waxaa loo qaybiyaa horta kow waa muslim iyo gaal, muslim iyo gaal labadaas soo qaybsamaa. Muslimku waxaa la yidhahdaa ummatul ijaaba iyo dacwa la kala yidhahdaa. Muslimku waa dacwada Nabi Maxamed ajiibo u qaatay, waa liibaaneen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiya. Laakiin u fiirso, yani ayaga ma aniga maa dooran islaamka. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, rabbigaaga ayaa uuma, asiga keliya wax uuma, wa yakhtaaru asigaana doora, asiga ayaa Ilaahi subxana wa tacaala doora. Yani maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaha jawaaban liwaliid bni Mugiira iyo amhaalihi, markii ay yidhaahdeen waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Markay soo degtay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou aayaddan ugu jawaabay ou leeyahay risaalada Ilaahay subxaan Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu ow risaalatahu. Ilaahay meesha risaaladiisa uu dhiga asigaa yaqaana. Laakiin adigu yani labada nimo waaweyn oo ninka la yidhaaho waxaa Waliid bin Mugiira oo Maka ahay iyo Daa'if oo ahay ninka la yidhaaho Mascuud, ninka la yidhaaho Xabiib Mascuud Athaqafi, labadaas oo laba odayo madaxweyne ahay ayay iyagu waxay ku qiimanayaan mandarka iyo micyaarka oo muuqaalka ay ku qiimanayaan. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala meesha wax ku qiimay waa ka duwan tahay. Waxaa waaye in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, attaqwa huna. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka diinti marka bini aadamka waxaan u qaybinay muslim iyo gaalo. Gaalo marka maxay u qaybsataa? Gaaladii nafteeda ma kala baxee? Haa, waa kala baxaysaa. Waxay u kala baxaysaa xarbi gaal la yidhaahdo iyo kayr. Xarbigu asigu waxaa la yidhahdaa ninka dagaalku naga dhexeeyo muslimka inta diinta isbaar u dhigtay, yani Ilaahay lama caabudi karo, lama dukan karo, waxba lama soorin karo. Yani ninkaas waxaa la yidhaha xarbiyaa la yidhahdaa. Kutubada ku cad yahay, arrintiisu waa caddahay, axkaam gooniya uu leeyahay. Ninkaas waa hadur, dhiiggiisa waa hadur. Haddii dhiiggu hadur la wixii ka dambeeya ogow hadde waa ayagana waa hadur. Hadur maxay tahay? Culimmadu waxay yidhahdeen hadur waxaa la yidhahdaa waxaan waxba kasoo qaad lahayn, yani kadam albakaar ay ku misaali jireen culimmadu, waa dhiigga bakaarada oo kaleeto. Haddii beri gabadhaada wiil aad wadaad ku nikaaxisid ee cawada intuu xoogaa uu dhiig ka keeno, yani dhiiggaas miyaa Ilaahay ku qabsanaya? Ajira keleba aabbaheed walaalena kuma haystaan, soo ma? Ajira laga helaa. Marka waa dhiigga gabadha oo bakaarada laga daadinayo kaleeto, waa dhiigga xor. Laakiin waxaa la raaciyaa marka hal nimaa la raaciyaa, hal nimaa la raaciyaa. Ninka la raaciyo wuxuu yahay oo asigana hadda waa murtad. Murtad waxaa ogtihiin waxaa waaye waa nin diintii ka naqday. Ridda waxaa waaye arrujuuc, marka uu diintii macaankeedi arkay oo islaamu ka laabtay. Markuu ka laabtay ninka asigana hadur waaye. Wixii ka soo helay oo ama ahlu dima dheh ama ahlu kitaab dheh ama yani aan xarbi ahayn oo aan islaamka dagaal ku haynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay axkaam oo Nabi Maxamed waqtigiisa lagu dhaqmi jiray, asxaabtii salafu saalax ugu dhaqmi jiray. Salafu saalaxa afka lagu dhaxayaa lagu naqaa salafu saalax, salafu saalax war salafu saalax madii la raacaayo. Bal waxaan hadda sheegi doona dhegaysta iyo wax hadda meesha yaalla ma wada sheegi kara, laakiin hal iyo labaan ka sheegaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama axaadiis fara badan oo kusoo aroortay wuxuu noo sheegay ninkii oo dhiba qof oo ahludima ah, ninkii dhiba inuu jannada carafteena una helaynin. Wa ina riixaha la yuujadu masiirata 40 sanad oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam. 40 sano meel loo socdo ayaa jannada carafteena, yani bacda riwaayad waxay yidhahdeen 500 oo sano, laakiin 40 sano, 40 sana meel loo socdaan jannada carafteena laga joogi karin. Meeshaas xataa jannada usoo gaari maayo gala iska dhaaf. Ninka oo nin oo macnaha gaala oon xarbi ahayn dhiba oo dimi ah, intaas kaliya miya hadda xurmadiisu? Maya. Asxaabu Rasuulillahi Abubakar Sadiiq radiallahu canhu wa ardaahu, meesha Xiire la yidhaahdo, Khaalid bin Waliid ayaa wuxuu u tagay gaalo nasaare ah. Gaaladii nasaarada ahayd marka Abubakar wuxuu u qoray lacag u qoray ninkii oo ciyaal, wuxuu lacag waa inuu qaataa, duqowsho waa in lacag la siiyaa, Ceyr soo hadan maa dadkaan ma qaataan, dadkaan shaqayn ceyr u qora Abubakar. Laakiin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ardaa markuu yimiday waa sii nidaamiyey. Midda kaleeto, diinta islaamku ninka gaalka oon xarbiga ahayn diye ayay u yeeshay. Diye in laga diya u leeyahay ow haddaad tiraa gaala la dilay, muslim gaala bilaash loo dilo waaye, gaal haddii la dilo waad moolee leeyahay. Gaalku diya u leeyahay, diyada uu leeyahay culamada islaamku inuu diya leeyahay waa isku waafaqsan tahay, intaan xarbiga ahayn iyo murtada isku waafaqsan tahay, laakiin waxay kala duwan tahay ijtihaadaadkooda oo kala duwan yihiin. Waxaa ugu hooseeya, ugu naaqisan madhabka Shaaficiya oon haysano, yani leeyahay miqyaaska ou yani ama micyaarka uu ku fadhiisiyey waa manhaajka waa taqaaniin, xertu waa wada taqaanaa, ayada dadkii uu soo maray. Yani wuxuu yidhahaa diyatu yahuudiya wa nasraaniya maxay ahayd? Thuluthu diyati muslim soo mahayn? Nasra ahlu kitaabka diyadiisu waxa weeye diyada islaamka thuludkeeda, diyada ninka muslimka thuludkiisa. Thulud maxay tahay? Waa diyadii waxaa loo qaybinayaa saddex meelood. Bal u fiirso, gaalkii haddaad dishaa diya waxaa laga qaadaya 33 xalaad iyo hal saddex meel loo qaybshay meeshana laga qaadaya. Yaa la dhahaya? Shareecada islaamkaan dhahaysa. Subxaan Allah, sida dhiiggiisu qaali yahay fiiri gaalkaas, islaamkii damkiisuna soo yahay maantay fiiri. Waxaa jira marka intaas kaliya maaha. Wuxuu leeyahay Imaam Abu Xaniifa, waxaa ku raacsan Imaam Shacbi iyo Imaam Nakhaci, waxay leeyihiin waa diya kaamilaba oo 100 halaadaa la dhiibaaba. Waxaa intaa kasii daran, wuxuu Imaam Abu Xaniifa qabiyaa kutubadiisa aqriya oo culamadu waad og tahay, waa loo dilaaba hadduu muslim ou nin aduu gaala dishay oo aan xarbi ahayn, waa lagu dilaya uu leeyahay Abu Xaniifa dhahaya. Yani laakiin jamhuur culamaa islaam waxa weeye waa yani xadiid waxay daliishanayaan oo dhahaya muslimiinta dhiigood waa su beeqtoomaa, wa yascaa bidimatihim adnaahum, alaa laa yuqtalu kaafirun, alaa laa yuqtalu kaafirun bimu'min, muumin looma dilaayo. Yani muslim wuxuu leeyahay xadiidkaas, wuxuu leeyahay macnihiis waxay tahay muslimiintu waa isu dhigmaan oo ninkan taajir waaye iyo madax waaye iyo naag waaye nin waa ma jirto. Meesha la leeyahay diyada naagtee haweenka diyadii waa nis la leeyahay, qisaas kuma jirto, waa loo dilayaa. Hadduu taajir yahay, hadduu yar yahay, waa loo dilayaa, laakiin gaalka looma dilaayo. Muslimiintu marka inta kale waa isdamiina kartaa in yani intaasoo boqol oo gaala ama intaasoo gaala hadday haweeney ay tiraahdo aniga ammaan gelshay, wain istajaaraka axadu min almushrikiina faajirhu, soo mahay, xataa yasmac kalaam Allah. Yani wayascaa lidimatihim adnaahum, qofka ugu hooseeya canuga ama haweeneyda ayaa waxay leedahay intaan aniga ammaankayga waay, lama taabo karo, lama taabo karo.
اللهم صل